Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar waa qayb naxwaha qaybtan oo very important, aada muhiim u ah, based on misused forms, hababka ama qaababka sida qaldan loo isticmaalo. Misused forms. Absorbed, absorbed, aada u daneynayo, means very much interested, aada u xiiseynayo ama aada u daneynayo. In not at looma isticmaalo. Prepositionka ay qaadato ma ahan at, waa in. Don't say, ha dhihin, the man, ninka, was absorbed at his work, but say, laakiin waxaa dhahdaa oo the correct way, sax habka saxda ah, the man was absorbed in his work, ninka wuxuu daneynayay shaqadiisa. The man, ninka, was absorbed in his work, wuxuu aada u daneynayay shaqadiisa. Accuse of, eedeyn, not for looma isticmaali karo prepositionka ah meeleeyaha. Accuse of baa loo adeegsanayaa eedeynta ama dacweynta. Prepositionka meeleeyaha of, not for looma adeegsan karo. Don't say, ha dhihin, she accused, waxay ku eedeysay, the man, ninka, for stealing, but say, laakiin waxaad tidhaahdaa, she accused the man of stealing, waxay ku eedeysay ama ay ku dacweysay ninka xadida. Accustomed to, caadaysasho, not with. Prepositionka with looma isticmaali karo. Don't say, ha dhihin, I'm accustomed with hot weather, laakiin say, waxaad dhahdaa, I'm accustomed to hot weather, cimilada ama jawiga kulul ayaan caadaystay ama la qabsaday. Afraid of ayaa loo qaataa ama loo isticmaalaa, not from looma adeegsado prepositionka. Don't say, ha dhihin, Ali, Cali ninka la yidhahdo, is afraid from the dog, ha dhihin. Say, waxaad dhahdaa, Ali is afraid of the dog, waxa uu ka baqayaa ama ka cabsanayaa eyga. Aim at, lagala dan leeyahay, intent, uu tala jiro ama targetkiisu yahay wey. Not on looma adeegsado or against, waxaa loo adeegsadaa at. Don't say, ha dhihin, she aimed on or against the target, ha dhihin. Say, waxaa dhahdaa, she aimed at the target, waxay kala dan lahayd ama targetigeeda ahaa meesha targetka ay heshiisto. She aimed at the target. Angry with aa loo adeegsadaa, not against. Don't say, ha dhihin, the teacher, macalinka, was angry against him, ha dhihin. Say, waxaad tidhahdaa, the teacher was angry with him, macalinka waa uu u xanaaqsanaa. The teacher was angry with him. Seven, anxious. Anxious, walaacsan, ka walwalsan, troubled, dhibaataysan, shidaysan. About ayaa loo adeegsadaa, not for looma adeegsado. Don't say, ha dhihin, they are anxious for his health, waxay ka walacsan yihiin caafimaadkiisa. Taa waa qalad. Say, waxaad tidhahdaa, they are anxious about his health, waxay ka walacsan yihiin ama ka walwalsan yihiin caafimaadkiisa wax ku saabsan. Arrive at, imaasho wey. At baa loo adeegsadaa prepositionka meelayaha, at baa la qaadanayaa, not to looma adeegsan karo. Don't say, ha dhihin, we arrived to the village at night, habeenkii baan imaanay. Say, waxaad tidhahdaa, we arrived at the village at night, habeenkii baynu imaanay. Ashamed of, ka yaxyaxid, ka xishoodsho, inaad ka xishooto, waan ka xishoonaya. Marka of baa loo adeegsadaa, not from maahan. Don't say, ha dhihin, he is now ashamed from his conduct, habdhaqankiisa ayuu ka xishoonaya ama ka yaxsan yahay. Say, waxaad tidhahdaa, he is now ashamed of his conduct, akhlaaqiyaadkiisa ama habdhaqankiisa ayuu, waxaad tidhahdaa markasaga habdhaqankiisa ayuu ka xishoonaya, siduu wax u dhaqmay ama u control. Say he is now ashamed of his conduct. Believe in, rumaysnaasho wey ama rumaysasho, not to maahan. Don't say, ha dhihin, we believe to Allah, ha dhihin. Say, waxaad tidhahdaa, we believe in Allah, waxaynu rumaysannahay Eebe ama Alle. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation.
Grammar misused forms. Absorbed, very much interested in, not at. Don't say the man was absorbed at his work, but say the man was absorbed in his work. Accuse of, not for. Don't say she accused the man for stealing, but say she accused the man of stealing. Accustomed to, not with. Don't say I'm accustomed with hot weather. Say I'm accustomed to hot weather. Afraid of, not from. Don't say Ali is afraid from the dog. Say Ali is afraid of the dog. Aim at, not on or against. Don't say she arrived. Don't say she aimed on or against the target. Say she aimed at the target. Angry with, not against. Don't say the teacher was angry against him. Say the teacher was angry with him. Anxious, troubled, worried, anxiety about, not for. Don't say they are anxious for his wealth. Say they are anxious about his wealth. Arrive at, not to. Don't say we arrived to the village at night, but say we arrived at the village at night. Ashamed of, not from. Don't say he is now ashamed from his conduct. Say he is now ashamed of his conduct. Believe in, not to. Don't say we believe to Allah. Say we believe in Allah. We believe in Allah. Say we believe in Allah. We believe in Allah. Thanks.
Alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday.